Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Awdal iyo weliba gobolka Salal, aan idhaahday dhanka ayaa Somaliland iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay Heemaal oo u dhexeeya labada beelood, waa Ciise iyo weliba beesha Samaroon, ayaa la tilmaamayaa khasaare xoogan inuu geystay meesha dagaalo kale ay ka dhaceen isla gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo aada u fara badan oo maamulka Somaliland ah halkaasi lagu daadguraynaya. Haddaba khasaarihii maanta ka dhashay iyo guud ahaanba dagaalada halkaasi ka holcahaya ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan degmada dhanka Suufta iyo weliba Oromada oo duulaan xoogan kusoo qaaday gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka iska caabinta ee ku sugan deegaanadaasi oo ay qabteen ciidamada milatariga ee oromaysan, kuwaasi oo la aaday dhanka iyo Mooyaale, asaga iyo weliba koox kale oo ah kuwii hogaaminaya gebi ahaanba iska caabinta. Waxaa kaloo daawadayaal nasiib daraa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uusan ka hadlin shar iyo khayr toona dadka lagu baabiinayo gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda waqooyiga Itoobiya oo gebi ahaanba sii karkaraysa kadib markii uu walaa xoogan ka muujiyey ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael jiritaanka iyo weliba nolosha ka taagan deegaanka Tigreega, waxayna u muuqataa in maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba ay dagaal iyo weliba duulaan ku qaadi doonaan dowladda uu hogaaminayo, aan idhaahdee, Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada AMISOM oo loo qabtay 2026-ka December inay tahay barka ugu dambeysay ay gebi ahaanba ka huleeli doonaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal halkaasi ka baxahaya ninkii diblomaasiga ah ee uu fadhiya dalka Maraykanka Soomaaliya, kaasi oo laftigiisu bisha January ka bixi doona, iyo weliba aan idhaahday xaalada dalka Soomaaliya oo qasan, iyagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay gebi ahaanba in dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Haddaba xaaladda dalka Soomaaliya oo uu doonaya wadaadkii lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba iska sii haysto inta uu maxaan ku dhahayay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ku kala tegayso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahday, guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhowahay, saaxiiba Faragodow.
Maxaa ugu dambeeyey? Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka ka socda gobolka Salal baynu ku bilaabaynaa. Marka bal xaaladda kasii daabal.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda Salal baan ku horeynayna, sooma?
Salal maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Gobolka Salal, Faragodow, xaaladiisu way qasan tahay. Gobolka Awdal iyo gobolka Salal dagaal culus ayaa ka dhex qarxay. Deegaano badan oo gobolkaasi ahaa, ugu yaraan hadda xogta sidana loogu soo sheegay Afar goobood ayuu dagaal ka soconaya.
ilaa afar goobood. Oo Heemaal ay ka mid tahay.
Heemaal baa ka mid aha, Sheekh Awaare baa ka mid aha, Habaas baa ka mid aha, meel kale oo ayada magaceeda aan naloo sheegno 80 kilomitr u jirta Boorama oo isla gobolka Awdalha ayaa ka mid aha. Xuduudkii Itoobiya ee dowlad deegaanka ay la wadaagtay Somaliland ka mid ah, qaybo ka mid aha oo dhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayo Maleeshiya dowlad deegaanka iyo Somaliland oo ciidamo badan soo buux dhaafisay. Marka meeshii waxaad moodaa fadqalala ka taagan, Faragodow. Sidaad ogsoon tahay, arrintan waxay ka bilaabatay Xeer Ciise. Somaliland ayadoo nabdoon oo degan oo ayna dhibaato ka jirin, beelaha Samaroon iyo Ciisena ayna is arkin oon laysku mashquulin oo wiil iyo abtigii la yahay iyo walaalo wada degan la wada yahay, Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasad xumo ay qaaday ood moodo diblomaasiyadda inuu siyaasadda inuu ku fiicnayn, xil madaxweynuhu iska damcay, laakiin aan garanayn sida dadka loo dejiyo, ayaa yaa foosto wuxuu soo riixay ee dhimbilo wadata soo tuuray. Beesha Ciise hadda waxay ka dagaalamaysaa Heemaal iyo Sheekh Awaare ka dagaalamaysaa, oo labadaba xabadda ay ridayaan. Waxa ridaya waa dhalinyaradii deegaanka u dhalatay, deegaankaas u dhalatay ee ama geeljire ahayd ama beeraley ahayd ama looley ahayd baa yaa isdifaacaya. Oo hadda dagaalka ugu dambeeyey ee meesha lagu soo qaaday Samaroonkaa soo qaada, Samaroonka ayaa soo qaada, Ciisaha soo weeraray. Ciisuhuna way iska caabiyeen, weliba meydkoodi way ka carareen Samaroonku, dhagtaa laga saaray. Afar goobood oo kale oo ay labada beelood kaga aadeen, afartii xabadda way kasii bilaabatay haddana mar kaleete. Laakiin anigu waxaan rabaa boogta meesha ay tahay waa la garanayaa.
Samaroon yaa soo kiciyo hubka siiyey Somaliland. Samaroon qori ma haysanin. Maalinkii Boorama dhexdeeda ku dagaalamayeen ee ciidanka Somaliland ay la dagaalamayeen, wiilasha Samaroon hal AK-47 mayn heli karin. Waxay ku dagaalamayeen la qaada bahalka dhehe shimbirta beeraha lagaga celiyo iyo dhagax intay ku gurtaan bay tuurayeen.
Warafka.
Warafkay tuurayeen oy ku dagaalamayeen. Maantana wiil kasta oo Samaroona ka ugu yar baa AK-47 iyo 7 qasnood wata. Hubka xaggee laga keenay? Somaliland ayaa istoorada u furtay, ayadoo siyaasad ka ayadoo ka baqaysa Ciise Weyne ayaa dagaalkiisu uu Ciise Weyne u socda wadadii Laascaanood ay martay inay maraan raba, maadaama Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu yidhi Ciise Weyne oo isdifaaca uu yidhi meel kasta oo joogtaan Ciise iskaga kala imaada uu yidhi. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qaatay uga garaadgala dagaalka oo kale u qaatay, laakiin hawsha saas maahan, way ka qaboobayd. Ugaaskan ama beesha Ciise wuxuu u jeeday inaad ismuujisaan ood Saylac inaad leedihin aad muujisaan, xeer Ciisena Saylac lagu qaban karo, maadaama ugaasyada beesha Ciise oo dhan Saylac lagu soo caleema saaray. Marka Somaliland ay u fahantay garaadgala dagaalka midiisii oo kaleet, Samaroon bay door bideen. Marka Somaliland Samaroonka isku sidaysay, Samaroon oo xiisada dejiya, wixii burbura anagaa dhisan, wixii dhaawacmay anagaa daweynin, wixii dhintay mag baan ka bixinaynaa, hubkana qaata oo seen dhahaynaa. Samaroon waxay u dagaalamayeen Awdal State iyo markii hore u dagaalamayeen. Samaroonka intii la jiheeyey yaa loo jiheeyey cadowgiina waa Ciise, qorigaad Ciise iskaga celin laydana waa kan. Bal waa kana maanta marka Somaliland xal haweesho, Ciisena waa ishubeeyey oo dee Ciise marka hore Ciise labadaba hadda wuu la dagaalamaya, Somalilandna wuu la dagaalami, Samaroonna waa la dagaalami. Somalilandna Samaroon si ay hub uga dhigtana maalin dhowtu wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Samaroon hubkii ay qaateen waa inay soo celiyaan, way ku gacan saydheen. Diide adeer wax gacantana soo galay Ilaahay baaba naga kinsiiye dhehen, dib uma celinayno, jamhadaa baan dhisanayba. Jamhadihii iyo Ciisihii isku kace. Somaliland Ciise inay xabad ku bilowdo way ka wajiga ka warwareegaysa, Samaroonka inay hubka ka dhigtana way awoodi leedahay. Marka Somaliland faragodow waxaa la dhihi karaa wadadii burburka cagta saartay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Waxaa keliya lagu macnayn karo dal burburay ama deegaan hallaabay unbaa lagu macnayn karaa. Maanta ka waran haddii xalay doomo hub wada ay Saylac kasoo degan, ka waran meeshay doomaha kasoo degan yaa jooga? Ciidanka Somaliland ma joogaan, Ciise maleeshiya Ciisaa joogta. Ayagoo waxaa la arkay muuqaal yar, waxaa lasoo qarxiyey ayagoo dooma kala degay hub.
Boobayaasha kala degay.
Boobayaasha kala degay. Berrina waxaad arki doontaa iyagoo gaari dagaal la degay yaad arki doontaa. Oo saa Samaroonna intoo kale hadda sameyneen way orda. Samaroon hadda ciidanka Etoobiya hubaynaysaa la yiri, Etoobiya lafteeda yaaba Samaroonka hub siinaysaa la yiri. Oo meeshan waxaa la rabaa in lagu kala cararo.
Oo Itoobiya ku galaan.
Ay galaan marka dambe Itoobiyaanku intay galaan oo xeebaha tagaan oo meel walba farta ka geliyaan, isaaqan la caarsado. Soomaaliya xalay habeen barka 9 saac habeen ay ciidan soo daabushay. Markay xaaladda aragtay ay tahay dhaqaaqyada soconaya iyo ciidan soo daabushay.
Militariga ku
Militariga soo daabushay. Xabaas bay tageen. Xabaas waxaa jooga Ciiseha jooga. Ciise waxay ku dhaheen aan kala shaqaysano. Waxay dhaheen maleeshiya tiin ee qoryaha waad dhigaysaan budhubadha, haddaad saa qori kaana u taabataan baa layidhi kabaynaad ka cararaysaan, intaad wataan waa in laga furan. Way ku dhici waayeen. Xuduudka loo soo daabulay oo xaggan dowlad deegaanka xuduudka xaaladda qorya la tataagnaa oy dhalinyarada caydhsanayeen oo xagee socotaan oo inay dagaal u socon marisa. Marka meesha horta waxay noqotay murug Marag fawdo, murug marag bay noqotay.
Fawdo.
Hadda sidoo kale saacado ka hor waxaa weerar soo qaaday ayagana Samaroon qaybo kamid a soo qaaday. Samaroonkiia 100 jamhadood bay beel kasta oo Samaroon way samaysay, hubbay qaadatay.
Geesigii dagaalka galayaan.
Samaroonka sama socdaan dee. Hebel Makaayilka dagaalka galaya, reer Maxamedka dagaalka galaya, Habar Celida, habar caydhsatada dagaalka galaysa.
Habar Celida.
Waad yaabi kuwa geel jiro oo Ciise oo meel fadhiya oo dhowr iyo toban oo is urursaday oo geelina ilaalinaya, xoolihii ilaalinaya, yidhi Samaroon baa duulaan oo meel isku urursaday iyo weer saa kusoo qaadeen. Ma geel jiro Ciise carar.
Dhagta la iska geliyay.
Dhagta intii la qoryaha ka wada cararay saakan. Shalay waxaa la ii sheegay lix meyd in xalay ay ciidanka militariga Somaliland meel ka qaadeen.
Oo ayaa Hay.
Oo Samaroona. Oo meel ciidaa lagu laayay.
Hay.
Tay qaadeen bay Boora ma geeyeen.
Oo lagu aas.
Ha.
Hay.
Hawsha markaa wada meesha waxay tahay waa laba gobol oo dhan oo iscaydhsiga dhex jira, haddana labadii beelood is dhex degaan. Hadda meeshan ay geeljiraha saa kula dagaalameen maleeshiya Samaroonku waa Boora maduleedkeeda, Saylacna way ka socotaa, waa 300 oo kilomitr daal ka socdaa.
Marka waxa weeyaan waa meel
Nin walba meesha kasoo gaadha xabada keliya noqotay.
Hay.
Marka kolley meeshan ma indha fiicna Faragodow wakaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka Suufti, saddexdii bere ugu dambeysay dagaal baa ka socday dadka beelaha halkaasi degan ee Soomaaliyeed, oo cid usoo gurmanaysa iyo cid wax taraysa iyo cid garab istaagtay iyo cid dowlad deegaana oo nimankii maamulka ay dowlad deegaanka Soomaalida ay luqunta hoosta ka wada jabiyeen oo dad gurigoodba ay noqdeen dadkii halka ahaa. Bal xaggee wax maraya? Iyo Oromadii oo koodii weynaa ee Abiye ahaa iyo koodii hoose ee Adis Shimelis ahaa iyo kii kale ee maxaan ku dhaha aweleeda, wixii oo dilba iswato isu soo naafaystay.
Aniyow, horta deegaanka Soomaalida hawl weyn baa ka taagan. Nimanka Oromada xisaab bay isku dhufsadeen oo ah inta aan doorashada soo socota la gaarin in deegaanka Soomaalida dhul badan laga qaxiyo.
Way qabsadaan.
Qabsadaan. Hadda waxaa ugu daran gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa. Labadaba dagaal baa ka socda. Labadaba dagaal ayaa Faragodow ka socda, gaar ahaan Dhakasuufti oo ah Liibaan dagaal culus ayaa ka socda. Waxay waad ogtahay saddexdii beri ugu dambeysay nimanku weerar bay ahaayeen, waa la iska difaacayay. Xogta hadday soo gaadho waxay sheegaysaa maalinimadii shalay ahayd inay qabsadeen ugu yaraan laba magaalo oo yar yar ah oo tuulooyinkii ah inay qabsadeen ayaa la ii sheegay, oy la wareegeen kuwani. Kuwan baa la wareegaya Qoladan waxaa Oromadaa la wareegaysa.
Soomaalida.
Halkii bay dhufayso waaweyn ka samaysteen, laakiin dadkii Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday. Militariga Etoobiya oo duulaana ayaa u luqabanaya.
Yaa u luqabanaya. Waa militariga Oromada dhexe.
Waa militariga Oromada yaa u luqabanaya. Shalay waxay sameeyeen, xalay horta yay xeradii maleeshiyada tageen degmada. Sargaalkii bay u yeedhan laba kaloo la socoto ilaaladiisa. Kaalay dhan waan shirayna, dagaalka ma xal loo raadin. Katiinada lagu jebiyey, qab gaadhiyaa la saarayba, Nageylaa loo qaaday. Nageyla hadda ku xidhan yihin. Waa taliyihii meesha joogay. Maleeshiyadiina waxaa lagu yidhi anagu de sargaalkii baan arag, lakin inay qaateen baa loo sheegay oo ay la tageen sargaalkii maleeshiyada xukumay halkaasi joogay. Waa nasiib darro Oromo oo duulaana oo dagaal ku haysa dadkii, oo dadkii laynaysa, oo dadka deegaanka baabiinaysa, oo shan gobol oo dowlad deegaanka hadda la ii sheegay in lasoo dhoobay ciidamo gaadiid dagaal wata lasoo dhoobay, in haddana maamulkii deegaanka Soomaalida ay gabanayaan. Hoggaan ku-sheega nabadgelyada wuxuu kasoo jeedaa gobolkan lagu dagaalamaya ayuu kasoo jeedaa.
Kan dulliga Cabdiqaadir lele.
Haa, gobolkaasu kasoo jeedaa. Ma fahantay? Wiil baa shalay wuxuu ii sheegay in la laayay dhowr iyo toban beeshiisa ah kan hoggaanka ah la laayay. Waa meyti, kama hadli karo, ma dhihi karo ciidan aan u diray. Ciidanka deegaanka lama dirayo. Meeshan ay dhooban yihiin Jigjigi aaggeeda isa wada buuxaan, ayagoo dadka shacabka haweenkii ciyaalka adag ay ka buuxaan. Looma diri karo Oromo. Waxaa lagu leeyahay Oromadu waa hawlaheeda iska wadato, waxaa wax la isla ogyahay. Oromada dhulkan waa loo fasaxay. Hoggaan nabadgelyuu rabaa inuu ahaado, degmadiisina Oromaa qaadanaysa, ogow hadda.
Sidiisi mudhaho ONLF baa ka dambaysa Oromada iyo qolada.
Wuu dhihi.
Ila waa iska dulliye.
Ha, wuu dhihi badee.
Waa qof dulloobe.
Ha, wuu dhihi. Wuxuu dhihi doonaa Oromaa dadkaas ONLF kicisa u dhihi doonaa inay Oromo la dagaalamo. Isaga ONLF saas ku qabaa mugta.
Waa bahal cuqdadaysane.
Haa, bahal cuqdadaysan waay. Marka dagaalkii waa socdaa, dadka deegaankuna way is abaabulayaan. Waxaa dagaalamaya wadaadadii iyo wax walba oo maaragtay waxbad ridi karay, waa la isdagaalamaya. Waxa lala dagaalamaya waa kumanaan kun oo ciidan ah, Faragodow, ma aha wuxu.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta dagaalkan Oromadu ay soo qaaday waa dagaal ay ka midaysan yihiin Abiye oo ah ninka ugu sarreeya Etoobiya maanta, magaca Etoobiya wadata ugu sarreeya Oromka ah, Adis Shimelis oo haysta dowlad deegaanka Oromiya, qurba joogtoodii.
Haye. Haye.
Shalay nin baa wuxuu ii sheegay ee Maraykanka joogo, ragga odayaasha siyaasiyiinta ka mid ah, inay Oromadu ururiyeen oo baryahanba kulama u socdeen lacag 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo dibudejin loogu sameynayo Oromada dhulka la dejin doono, dhulkan Soomaalida laga qabsaday.
Haye.
2 milyan oo dollar bay aruuriyeen buuri, waa kuwa Maraykanka jooga keliya.
Oromada.
Ee Oromada ah.
Haye.
2 milyan oo dollar Ayay ururiyeen buuri.
ayay ururiyeen. Waan gar.
Dad aad u badanna haddee Maraykanka waa ka joogaan.
Haye.
North America ay ka joogaan.
Haye.
Canada iyo wadamada kale ee Yurub.
Adduunkuna may joogaane.
Adduunka odil bay joogaan.
Haye.
Wixii odil baa intay isu tageen ayay waxay ururinayaan lacaga doolarka ugu faraha badnaa Maraykanka 2 milyan ee dollar iyagu ma hadlahayaane, waa dad go-aankooda gaadhay.
lacaga doolar, oo dhulka la qabsanaya lagu dhisay.
2 milyan ee dollar waxay ugu talagaleen in dhulka la qabto, Oromada loogu dhiso oo lagu degeemeeyo oo ay degaan.
Haye.
Horta Soomaaliduna waa tan nasiib darradu ay ku dhacday.
Waan garta.
Dowladda Etoobiya dabada ka wada.
Oromada dabada ka wada ee deegaankoodii.
Waan gartay.
Qurba joogtoodii baa dabada ka wada. Shantan gobol Oromadu waa dad salfudeedahe. Shantan gobol waxaan aaminsanahay sanadkan 2026-ka haddayna Soomaalidu aynan hoggaan kala helin oo aynan ma garanaysaa qorshe kale uusa imaanin inay shantan gobol ay calaamadaysteen inay gebi ahaanba ay qabsanayaan.
Inay qabsanayaan. Waan gartay. Dadkana ka qixinayaan.
Haa. Mustafa Cagjar iyo hoggaankiisa nabadgelyadana waa kuwaas.
Gabanaya.
Haa. Hadda ka hor baan anigu sheegay. Waa hore ayaan sheegay.
Waan gartay.
Deegaanka Soomaalida xilli uu ka ildaran yahay Weligii ma soo marin.
Ma jirto. Waan gartay.
Waayo Meles Zenawi iyo qoladii TPLF iyo Etoobiya dadka dowlad deegaanka Soomaalida dad dhalinyaro ah oo ay dheheen waxbaan baraynaa bay samaysteen.
Waan gartay.
Hadda ka hor baan sheegay barnaamijkii aan sheegeen Ibraahim Dheere oo asagana waxaan arkay muuqaal laga duubo sheegay.
Waan gartay.
Meles Zenawi baa laga hayaa dadka kaadirka ahan soo saaranayno waa magaca Soomaali bay wataan, laakiin waa dad Etoobiyaana buri.
Waa dad Etoobiyaan.
Waa dad Etoobiyaana. Waa dad aan qaab kale u carbinay wey.
Waan gartay.
Waxaan u malaynayaa Ibraahim Dheere asagana haddii xogta waa ogyahay oo wax magarasa waa nin wax akhriya wey. Saddexdii qodob aan sheegay unbu Ibraahim Dheerena sheegay.
Waan gartay.
Nimanku meeshuu isagu farji ku tilmaamay waataan lahaa nimanku wax la fuulo oo laba lugood oo dumara unbay raadiyaan, wax la dhaco oo lacagana way raadin.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Marin habaabinta deegaanka iyo qof cunsurka Soomaaliga oo wax diidan baana ugu daran. Cunsurka Soomaaliga wuxuu doonaba ha noqday, haddaad wax ka biyo diido way ku dili.
Waan gartay.
War sidan ma aha haddaad dhahdo way ku dili. Waa xil jacayl, xilka horta way jecel yihiin. Waa niman xil jecel.
Waan gartay.
Oo xilkan ay maanta hayaan intaa mushaaraadka ayay ku ilaashanayaan mooyaane meel loo socdo iyo meel laga waxayo midna ma garanayaan.
Ma garanayaan.
Haddii la dhaho ceel meesha ka soo qodo unbay qodi. Haddii la dhaho war meesha ka sameeyana way ka samayn.
Waan gartay.
Ka sameeyana way ka samayn. Waa nimankan Mustafa u weyahay iyo nimankii Cabdiile ka horreeyey, waxaana odil baa iska qashinka weeye.
Waan gartay.
Kuwii ka horreeyey laakiin sibay ku dhaameen oo Ilay iyo Cagjarka kuwii ka horreeyey odil baa dhaamay. Waayo odayaal bay ahaayeen, wax badan baa yaa Ayay ayagu samayn jireen.
Ay garanayeen.
Say doontaba marka ha noqoto. Nimankan dowlad deegaanka Soomaalida haysta waa haddii eebbahe kuu sama ogol yahay dhaca ummadda Soomaaliya hantidooda ay dhacahayaan. Waxay fuulaan oy raadiyaan.
Waan gartay.
Ilan xog baan ka haynaay. Raggaa waaweyn aad arkayso waa rag looga keeno maxaan ku dhahay Soomaalida dariska ah.
Looga keena.
Ayaa fuuliyada looga keenaa.
Waan gartay.
Dembina iguma aho kuma maaragtay rag hadda aan ku Xog badan baan ka hayaa.
Waa rag xog badan ka hayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel baan dhihi karaa, hoteelka iyo lambarka ay degeen ee ay gabdhaha la degan yihiin baan ogahay, yaa waan ogahay haa.
Ayaad sheegi kartaa?
Ee rag ku been abuuranaya mihi.
Waan gartay.
Horta rag saa munaafiqiin u awey.
Deegaan ma difaacayaan dheh.
Rag munaafiqiin sidaa u ah weeye. Hantidii deegaankana waxna way dhoofiyaan, waxna way ku tuntaan.
Waan gartay.
Marka dal iyo deegaan iyo diin midna dan kama leh.
Dan kama leh.
Kama leh. Ibraahim Dheere wuxuu yidhi muuqaalkiisa wuxuu yidhi waa niman loo carbiyey, saddex xaala loo carbiyey buuri.
Ayaga dhanba.
Ayaga idilba. Etoobiya u carbisay. Xil ayna garanaynin inay ku ordaan oo dhahaan xil baan haynaa. Inay hantida deegaanka iyo ummadda ay dhacaan.
Waan gartay.
Iyo inay farji raadiyaan.
Waa saddexaa un.
Waa saddexdaasba.
Uguma jirto qorshahooda difaac iyo dhismo deegaan iyo midayn dad.
Waxbaba kama gelinba. Kan hadda hogaanka nabadgelyada laleeyahay ee dulliga ah markii labada beelood shaqaaqadu ay dhex martay ayna isu go'an qaadeen, laakiin rusigu dhacay. Waa kii lahaa ONLF baa ka dambaysay. Waa ninkan cuqdadaysan dee hogaanka nabadgelyada ah.
Waan gartay.
Hadda hadduu yacnihi maangal haddii u noqon lahayd Oromada iyo beeshan hadda meesha ku dagaalamaysa ee Soomaaliyeed ama Meel uun hadduu dhihi lahaa wuxuu dhihi lahaa nimanka Oromada ah Wuuse dhihi karine, hadda ma dhihi karin oo Oromadii baa de xukunkii haysee.
Ama meel uu ka urinayo dad kale. ONLF weerartay.
Wuxuu dhihi lahaa Oromo iyo Soomaalidan gobolka Liibaan ONLF baa ka dambaysa isku dirtay buu dhihi lahaa. Waa meeshu cuqdada iyo masiibada iyo qar iska tuurnimada iyo dulinimada ka gaadhay wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Horka dadka dowlad deegaanka horta waa dad noocaasoo jabay wey. Waa dad anuu ma garanayo Ilaahay aakhara wuxuu dee ugu talagalay qof walbaba isagun baa ku jaaysa siinaya. Laakiin adduunka dad nolol ku nool oo waxa weeya noocana weligeed lama arkin.
Waan gartay.
Itoobiyana Etoobiya maanta wax la dhahaa ma jirta, Oromadiina Soomaaliyadii bayba sida ay ahayd u fahantayba.
Waan gartay.
Waba taa meel walba kusii shaqaysaa ilaa iyo badaha iyo meel walba rabta inay qabsato.
Waan gartay.
Marka dadkani goor uu Ilaahay nasri siin garan maaye waa dad jabay oo gumoobay. Adigu gun ma maqashay?
Waa Soomaalida dowlad deegaanka.
Waa Soomaalida dowlad deegaanka. Tii weyneedna ma dhaanto.
Waan gartay.
Waataan beri dhawto ku lahaa. Qabiil midgaan la yidhaah ma jiro.
Ma jiro.
Wax qabiil oo midgaan la yidhaah oo gaar u degan ma jiro.
Ma jiro. Midgaanka lagu sheegay waa kuwa Etoobiya haystoon.
Midgaanka iyo nasab dhimanka iyo maxaan ku dhahay qashiinka kolba waa qofkii la gumaysta wey.
Qofkii la gumaysto.
Waa qofkii la gumaysto.
Waan gartay.
Haddii lagu gumaysto, midgaan baa tahay oo nasab dhiman baa tahay oo iimaan laa waa tahay oo wax iskama celiyaa tahay.
Waan gartay.
Marka dadkan aad arkaysa ee maxaan ku dhahay 16-ka degmo hadda oo qolada Oromadu waa dadkii 300 ee sane la gumaysanayay.
Waa dadkii la gumaysanayay.
La gumaysanayay. Waxaa la yidhi daraasad la sameeyey dadka shaqaalaha ah adduunka idilba, dadka shaqaalaha ah ee tusaale ahaan jaariyadaha loo yaqaan iyo qofka kale ee shaqaale hoosaadka idilba, ama guriha ka shaqeeyo ama xafiiska ka shaqeeyo, dadkaasi waa dad badan baa wax gumaysta.
Waan gartay.
Dadka madaxda u ah dad badan baa wax gumaysta.
Waan gartay.
Daraasad lagu sameeyey waxaa la ogaaday qofka asagoo yar lasoo gumaysan jiray ee bilaa naxariista ku soo koray unbaa dadka shaqaalaha gumaysta. Haddaad aragta baa la yidhi naag gabadh u shaqaynayso shaqaalaha cadaabaysa haddaad aragto, iyadaa yaraanteeda lasoo cadaabay baa la yidhi. U fiirso.
Waan gartay.
Ayadaa yaraanteeda Shaqaalanimay soo martay iyo cadaabay soo martay.
Shaqaalay soo martay.
Nin haddaad aragta shaqaalaha uu coordinatorka u yahay ama uu hogaaminayo cadaabaha Oo ku haya kii soo kaajaba xaggeed ardayda ku haya, waa ruux ciil iyo kusoo koray wey.
U dhibayo. Cara kusoo koray.
Cara kusoo koray. Hadda maxaan ula jeedaa, Oromadu 300 ee sano ee xorta ahayd Soomaalidu yaa iyada la gumaysanaya.
Marka Soomaalida.